Cabdiraxmaan Ibraahim Cilmi waxa waaye markaan asaasaynay waa ninkii noogu yaraa waay. Waxaa laga maanta isleedahay ninkaan nin duqa waa isleedahay laga yaabaa dadkii maanta arkay, laakiin maalintaas tiimka aan sameynaynay ninkii noogu yaraa ahaa. Welina kolle waa yaryahay, maybe haddana hal qof ka yaryahay laga yaabaa, laakiin weli waa yaryahay saan isleeyahay. Marka annaga qaarkeedna loo fiiriyo waa yaryahay. Taas marka waxaan uga jeedaa muasasada inay dib laba kacleyn samayso ayaa ka muuqata. Waxay damacsan tahay inay wax bedesho, laba kacleyn samayso, horumar gaarto.
Guddoomiye horeeto Doctor Cabdulqaadir Xasan Axmed runtii wuxuu ahaa ruug caddaa ka tirsan bahda waxbarashada, qeyb lixaadna ka soo qaatay. Aad baan u bogaadinaynaa shaqadii uu soo qabtay. Waxaan leenahay, guddoomiye, Allah ku barakeeyo, weli dee meesha way kuusii baahan tahay. Sidoo kaleeto waxaan soo dhaweynaynaa Doctor Cabdiraxmaan Ibraahim Cilmi, Cabdiraxmaan Okiyaale, oo ka mid ah sida la sheegay dadkii markii la aasaasayay dhalinyarada ahaa.
Hambalyaynaynaa guddoomiyaha cusubna, waan hambalyaynaynaa Cabdulqaadir Cabdiraxmaan, Ustaad Cabdiraxmaan waan hambalyaynaynaa. Waxaanuna ku naqaana weliba shaqo badan iyo karti ayaan ku naqaanaa, oo hadda isagoon xataa imaamo aan muasasada madax ka ahayn baa waxaan ognahay intaas oo nashaad uu magaalada ku leeyahay oo socdo ayaan ognahay.
Guddoomiyaha cusub Ustaad Kobacna asagana Ilaahay hala garab gala hawshaas. Waa runtii muasasadu waxay ku suntan tahay dad ehel aqooneed ahaayoo shaqadoodii qabsaday hore iyo haddaba.
Waxaan leeyahay 11 sano ka horaan bilaabay, hor haliga qabto, sanadba sanad bay soo amahanaysay, hadday ku timid. Marka ayaga madda kale oon kaga mahad celinaya waxa inay iga aqbaleen sanadkan inaan maaragtay bal hawsha ka fadhiisto, walaalkii Cabdiraxmaanna lagu soo dhaweeyo. Walaalkii Cabdiraxmaan hawsha ma moogo, oo intaas aniga aan soo ahaa ku-xigeenka, intaan soo ahaa guddoomiyaha, asagana muxuu ii ahaa ku-xigeen. Macnaheedu waxa weeye nin hawshii la socda weeye, nin hawshii mataqaanaa ka maqan maaha.
Waxaan rajeynayaa inaadna igu ducaysaan in shaqadaasi sida la filayo si ka fiican inaan runtii ugu soo baxo. Waxaan si gaar u mahad celinayaa guddoomiyaha hore oo mahad celinayaa inkaas maaragtay muddana waa wada joognay. Runtii waxaan kaloo rabaa inaan mahad celiyo, si gaar u mahad celiyo waalidiinta dugsiga Imaam Shaafici. Runtii Imaam Shaafici inuu saan ahaado oo uu dhismo uu 37 sano gaaro waxaa sabab u ah waalidiinta runtii ku qancay, ilmahooda keenay, weliba dhaxal dhaxal ilmo ilaa ardaydii qaar ka mid ah haddeer ay ilmahoodii ay halkan maaragtay ay dhigtaan. Marka runtii waalidiintana waa mahad celinayaa. Insha Allahu dhammaantiinna waxaa idinka codsanayaa dee ducada iyo dadaalka inaad igu dartaan. Waxaan kaloo aad iyo aad idinka codsanayaa talooyinkana inay si dabajoog ah ay maaragtay noogu yimaadaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.